Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxay tababar u fureen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka. Tababarkan ayaa lagu baranayay habka iyo hanaanka maamulka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee qorsheysan inuu qabsoomo 31-ka Mey ee 2021-ka guud ahaan deegaanada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida doorashooyinka Somaliland iyo mid ka mid ah mas-uuliyiintii bixinaya tababaradaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarkii ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahayna waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood ee la siiyey inaad ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sidaynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka jira.
Maanta waad ogtihiin oo doorashadii ugu horreysay oo laba doorasho isa saaran oo murashaxiin tiradoodu 1000 gaarayso ama wax yari ka dhiman yihiin ay ku tartamayaan oo degaan iyo baarlamaan isku sidkana ayaynu geli doonaa. Shaqooyin badan baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay wayna soo dhaafiyey. Waxaan rajaynaynaa maanta mirihii iyo tacabkii aynu soo tacabnay oo shaqooyinkaa faraha badan aynu soo qabannay inaynu maanta maxsuulkeedii inaynu insha Allah ku guulaysano. Sidaa laga dhawaajiyey, shaqadii iminka waxay u wareegaysaa heer gobol iyo heer degmo. Degmadaa lagaga dhawaaqaya oo shaqadii lagu qabanaya. Hadday heer gobol tahay, gobolkaa lagu qabanaya oo baarlamaanka lagaga dhawaaqaya. Rag badan oo soo shaqeeyey oo doorashooyinkii hore ka soo qayb qaateen kolley waa ka mid iyo hablaba. Waxaan aada ugu celcelinaynaa shuruucdan iyo workshopkan saddexda maalmood ah dhug ha loo yeesho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Waxay ahayd dee sharciyada iyo nidaamkaynu raacaynay oo iyagana aanu leenahay mar walba waxaa runtii inoo buddiga ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo ballanqaadkii iyo waxaynu maaragtay dee Ilaahay hortii iyo bini aadamka hortiisaba kaga ballannay ama kuba dhaaranay inaynu iyadana maaragtay ay iyana sharci inoo ahaato, ay ina xakamayso. Waxaa jira shaqadan aynu gacanta ku hayno iyo wax kastoo la qabto dunida dhammaan waa amar Ilaahay bay ku socotaa. Xildhibaanka soo bixi doonaana waa amar Ilaahay, ka dhici doonaana waa amar Ilaahay. Wax kastoo aynu la jecelnahay ama wax kasta aynu u samayno ama si kasta aynu ugu xaglino, waxba kama bedeli karno, waxba kama bedeli karo. Dee ninkii waa kii maxay ahayd, bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiin, nina inaanu soo kororsanay kaa la ogaado. Haddii marka aynu qaab kasta u wadno oo si kasta u taragarayno oo cid isla inayna cidna wax u kordhin karaynin, inaynu magaxumo iyo shaqo xumo iyo ka qaadno mooyaane, abuurta horta inaynu rumaysano weeye. Waa amar Ilaahay, qofkaasu amar Ilaahay buu kusoo baxayaa, amar Ilaahayna wuu ku dhacayaa. Marka inaynu shuruucdeenna iyo ta Ilaahay qorayba u hoggaansanaano ayaa runtii muhiima. Innaga markaa waxaynala gudboon inaynu hawshaasu intay socotay inaga gebagaboobayso Xanafta ka dhowr.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.